Xilligan marka hadda la joogo, cidina ma oran karto Dhulbahante, haddii si kale loo dhigo, qayb kama aha Puntland, waayo waxbuu ku darsaday, waxbuu ka qaybsaday, lamana kala bixin.
Waxaa hadda la galay doorashadii ahayd xulista oo hore u dhici jirtay. Xildhibaanada xulistoodii baa dabcan bilaabatay. Dad badan waxay ka walaacsan yihiin dowladdu oo dabcan markii horena doorashadii horena laleeyahay gacmaheedu nadiif ma ahayn ee federaalka xildhibaanadeedi wixii ay samayn jirtay samaynaysa, oo ahayd xildhibaanka ay rabto inuu soo baxo. Wasiirka arrimaha gudaha tahay, maxaa dadka u sheegaysa?
Horta waxaan ka xumay anugu in xeradii lagu laabtay. Xeradaas xeradan ku tilmaamay xero qaniin leh oo shilin leh oo laga guuray oo urtay oo lagu daahay oo habendhex loogu talagalay oo 25 sano la fadhiyay bay ahayd. Waxaan ku ololeynayay bay ahayd. Waa ka xumahay in dib loogu laabtay. Waa laga fursan waayey. Ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ayaan barnaamijkan caqabada badan buu soo maray. Sanadkii ugu dambeeyey oo dhanna dagaal baa nagu socday. Dad barnaamijka diidan oo majaxaabinaya oo mara ku dheg ah oo laga furfuri waayey ayaa jiray. Taas ayaa keentayna sababta Garowana ay uga dhici weyday. Barnaamijka kana mar walbaba ahaa caqabad ku taagnaa. Daqiiqadii ugu dambeysana marka waad ogeyd, niman fusuuf iyo xajo kasta la isku dhejiyey. Odayaal baa war soo saaray, sidii hore ha lagu laabtaa la yidhi. Odayaal kalaa yimi, sanad ha lagu daraa la yidhi. Baarlamaankii baa diyaar u ahaa inuu ansixiyo. Wax anagu markaan aan ku faraxsanayn baa meesha jiray in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo maalintii uu ku dhawaaqay in sidii hore lagu laabtaa maaha. Waxa aan jeclayn dowladdu ahay jeclayn maaha, waxay ku faraxsanaydna maaha, waxay ka xun tahay buu ahaa, laakiin wax laga fursan waaye buu ahaa. Wax laga fursan waaye buu ahaa, waayo dowladda mar walba waxaa saaran mas-uuliyadda saaran dalkan badqabkiisa iyo wadajirkiisa. Marka meesha loo laabtay waa meeshii sanadka xabadda horta loo haystay oo dhashiikaha lagu hortaagna oo lalahaa 8-dii Janawari iyo 66-dii hana la geeyo. Tii aanu diidanayn weeye, tii baa timi. Marka mahasha geela cunto oo cabaada inay noqdaan maaha. Wixii ay ku doonayeen ayaa duruufta keentay. Tii baanu anagu ka badan weynay doorashada ku gelaynaa. Guddigii xalinta khilaafaadka ee lasoo xuli jiray ayaa lasoo xulay, isaga ayaa odayaashii baa soo.
Laakiin taa macnaheedu maaha in dowladdu waxay rabta samayn kartee. Waa in odayaashu dhaqanku soo xushaan xildhibaanadooda, guddiga u keensadaan, qofkii saxiixa saxda ah ee odayga wataa ee beeshu soo xulatay uu kursigaa hela bay ahayd. Maaha qofka dowladdu rabto inuu wato taa.
Maba oranba anigu dadka dowladda wataa dee dowladda siday rabto ka yeelayso. Anigu waxaan ku yidhi shaxdii la yaqaanay ee reer Puntland ee 25-ka sano ahay, anigu aanu aqaanay midda qaniinka iyo dhiriqa iyo xajiinta leh ayaa lagu laabtay. Procedure-kii baana loo maray. Guddiga khilaafaad xalinta khilaafaadka ayaa la magacaabi jiray. Madaxweyne kastoo xilka haya ayaa soo magacaabi jiray marka meeshaa la gaaro. Madaxweyne Denina tii buu sameeyey. Dad mas-uuliyiin ah oo waxgarad oo waayeel oo la garanayo ayaa loo xilsaaray. Cabasha weligeed ay jiri jirtay, weligeedaa madaxweyne magacaabi jiray, dadkana ay ka dhinac qaylin jireen. Marka dadkaas in lagu kalsoonaado oo garta loo naqsado oo iyagu wixii khilaaf ay xaliyaan, odayaashu ay soo xulaan, halkaasay taagan tahay. Marka kama hor dhacaya anigu waxaan qaylada weligeedba waa jiri jirtay, laakiin kalsooni baan ku qabnaa annagu inay dadku ay qiimeynayaan cidda ay markaan hor keenayaan.
Marka cabsida dadku qabaan inaad kuraasta dowlad ahaan aad gacan bidixaynaysaan ama boobaysaan, haddii si kale loo dhigo, ma jirto aad leedahay miya?
Annagu waxba boobi mayno, annagu waxaan boobi mayno. Dadkii soo xulan jiray baa soo xulaya, dadkii kala saari jiray oo xalinta khilaafaadka xalin jiray baa keenaya. Qayladuna weligeedba waa shir jirtay. Markaanu dimuqraadiyadda wadnay oo aan lahayn qof iyo codba, xabad baana laka hortaagnaa waana laku qaylinaya. Maanta oo nala sidii nima aadaynana waa la qaylinaya, qayla dhammaan mayso. Laakiin waxaan qabnaa annagu sidii saxay baan samaynay. Dadkana waxaan leenahay kalsooni ku qaba processka. Ciddii wax isku haysaa dadka ha hortageen, ha isku qanciyeen, waxna ha u doonteen.
Laakiin dadka qaar waxay ka qabaan walaac sharci bay qabaan oo ah habraaca guddiga lagu soo magacaabay. Guddiga wuxuu ku imaan jiray kow in baarlamaanku ansixiyo codsiga xukuumadda oo ah in lifaaq la soo saaro. Marka baarlamaanku uu ansixintaasi ka soo baxdo in la aaday lifaaq iyo doorasho dadban ayaa guddiga la magacaabi jiray. Labadaas midna ma dhicin. Baarlamaankii ma ansixin lifaaqii madaxweynaha uu codsaday, guddigiina waa la magacaabay. Habraaca sharci iyo walaaca sharci dadka qaba maxaad ka leedahay? Waxaa laleeyahay waa hal xaaraan nirig xalaala ma dhashay, dadka qaar ku mahmahaya.
May, may, may. Waxaan dhici jirin oo kalaa dhacay, waxaan dhici jirin oo kale ayaa dhacay. Dowladdu markii ay ka badan weyday oo odayaashii, odayaal reer SSC ahaa oo dad badan baa halka isugu yimi markii arrintu ay hirigta noqotay, oo reer Puntland oo meel walba ka yimi iyo dad kale oo ehel ah oo tol ah oo meel walba ka yimi oo u damqanayo, dibadii gudaba ka yimi. SSC odayaasheedu ay ka mid ahaayeen. Halkana la isugu yimi. Odayaasha SSC baa arrinta si isu xejiyey, iyagaa yidhi arrintan naga xalinayna. Markii dambe waxay soo tuureen dee tala markii xoogaa laga dhiga taagay, iyaga wanaag ha ka ahaato, oo ah in baarlamaanka joogaa.
Uu sanad joogo oo arrinta sidaas ay ahaato. Odayaal ka horreeyana waxay soo saareen in iyadana 8-dii Janawari iyo dhaqanka sideedii la aado. Waxaanu ogsoonayn in arrintaasna baarlamaanku u diyaarsan yahay inuu sidaa ku aqbalo. Madaxweynuhu markuu go'aanka soo saaray waatuu aaday 8-dii Janawari hala aado iyo sideedii hore, waad la socotaa, oo dabeedna warqad rasmi ah subaxii loo geeyey golaha wakiilada loo geeyey. Golihii wakiilada warqadii dowladdu soo codsatay oo ahayd inay sameeyaan lifaaqii, oo ahayd midii caadada ahayd ee madaxweynuhu codsan jiray loo geen jiray, hoos bay geliyeen. Waxay gacanta u taageen sanad baan joogeynaa meesha, waxaasay ansixiyeen. Taasi ma dhici jirin, waa ugub bay ku tahay taariikhda Puntland, waana barmadow oo runtii xun bayna ku tahay. Taa haddii ay dhacday, dee maxkamad baa burisay inaysan loo marin waddo saxa oo dee reference odayaalna aan sharci laga dhigi karin, muddo kororsina uusan meelna kaga jirin. Haddii marka baarlamaankii laga rabay inuu lifaaqa ansixiyo oo madaxweynuhu markuu soo guda uu sameeyo, intuu meel geliyey uu yidhi waxaanu kororsanay sanad, haddii madaxweynaha wax kaloo u furan ma jiro. Maxkamadiina marka ay xaaraan ku sheegtay. Marka tii un baa taagan, meel kaloo laga mari karana ma laha. Wixii sanadkana lala hortaagnaa oo ahayd xabadda, oo ahayd 8-dii Janawari doorasho ha dhacdo, odayaal ha aadeen, baanu annagoo ka xun oo liqila baanu keennay. Haddii cid mar kale markaa in wax kale lagu sheego, haddaad doorashadii dimuqraadiga ahaana diidid, baarlamaankaa diiday, tii lifaaq ahaydna aad diidid, sanad baan fadhiynaya meesha timaadid, haddii taasi arrin ugubay taariikhda ku tahay. Marka ma qabo arrintaasi inay tahay dood sal leh, waxaan qabaa inay tahay wax aan laga fursan karin, saasayna ku dhammaanaysa.
Baarlamaankii waxaad kala wareegteen ciidamadii ilaalada u ahaa, ciidamo kale ayaa la geeyey. Waa inqilaab soo lama dhihi karo sharci?
Lama dhihi karo inqilaab. Wuxuu ahaa kii baarlamaanku sameeyey oo isagu muddo kororsi sanada uu ku sameeyey. Haddii inqilaabba la oran karo meesha, guddi amni baa la sameeyey. Fiiri, guddigii waxaa la magacaabay xalinta khilaafaadka. Sharciyan waa inay ku shaqeeyaan golaha wakiilada, xafiisay ku yihiin sida caadadu ahayd. Baarlamaankii sanad buu korsay oo gudoomiyihii baarlamaanka meeshii buu fadhiyey. Maxkamaddii waxay tidhi wixii aad samayseen waxba kama jiraan, sax ma aha. Waqtigii waa socdaa. Guddigii amniga ayaa u tegey in loo baahan yahay inuu ku shaqeeyo guddigu meesha xalinta khilaafaadku. Amniga uun baa la sugayay meesha in guddigaasi meesha fadhiisto. Baarlamaanka cidna ma cinqilaabin, ciidamadii dowladda ayaa amnigeedii sugaya, wax dhib oo kalena ma jiraan, guddigana waa ku shaqaynaya. Marka halkaa dhibi kama jirto. Haddeerna waxaan rajaynayaa in maaragtay arrintu ay fiican tahay.
Waa hagaag, waa ka gudbaynaa taasna. Waxaan rabaa inaan u gallo mowduuc kale oo barnaamijkeena la xiriiro, arrinta SSC Khaatumo. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya doorashadan oo aan doorashooyinka hore la isweydiin jiray waxaa weeye: sidee ku imaanayaan xildhibaanada 17-ka ah oo ka yimaada 15 gobolka Sool iyo Cayn ka yimaada iyo laba gobolka Sanaag ka yimaada oo beelaha Dhulbahanta leeyihiin? Odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas waxay sheegeen maamul kumeel gaadha inay samaysteen oo madaxa bannaan, siyaasad ahaana maamulkaasi uu matalo deegaanadaas. Puntland xukuumadda hadda joogta see u maareynaysa arrintaas?
Horta marka hore waxaan ku faraxsanahay in gobolladaasi ay soo galeen gacanta dadkii lahaa intii xukuumaddan ay jirtay. Talada markii ay maamulka ku dhaqan bishii Febraayana annagu waa soo dhaweynay, waxaanuna ku shaqaynaynay rabitaanka dadka ah, halgankaasna iyagaa hormuud ka ahaa. Qadiyadda ah dadku inay masiirkooda iyagu go-aankeeda ka gaaraan waa qadiyad maaragtay dastuuriin ah, waaqicina ah, waana ku qanacsannahay. Waxaa kaloo jirta Puntland iyo gobollada SSC waxbay isku darsadeen, waxbay wada dhisteen 98-dii. Kasakow inay hadda ku dhawaaqeen maamul oo rabaan inay maamul saa ku noqdaan, iyagana waxbaa isugu jira. Dastuuriyan baa wax isugu jiraan, maamul ahaan baa wax isugu jiraan. Furiin ma dhicin, wax lama kala guran, waxbaa la wada leeyahay. Xilliga waxaasi ay u hirgelayaan iyo waxa ay ku dambayn doonto maamulka SSC iyo qaabkay noqon doonto waa arrin aan la dhammaystirin. Waayo xilligan marka hadda la joogo cidina ma oran karto Dhulbahante haddii si kale loo dhigo qayb kama aha Puntland, waayo waxbuu ku darsaday, waxbuu ka qaybsaday, lamana kala bixin, lamana kala bixin. Oo kala baxo de wuxuu u baahan yahay inuu horta sharciyadna ku yimaado, wadahadalna ku yimaado, heshiisna ku yimaado, waqtina qaato. Iyagoo 2 sano oo hadda waxay qaateen ay isku maareeyaan oo ku meelgaar ay qaateen. Marka arrinta sida xildhibaanada ku iman doonaan, Annaga waxay nooga dhigan tahay dee inay ku imanayaan sidii xildhibaanada Puntland ku iman jireen, ya dhaqan iyo reero ayay u noqon jireen, guddiyo khilaafaad baana soo xuli jiray. Marka arrintaasi dee waa arrin halkaas jirta oo dadka reer Puntland ay la siman yihiin sidii ay loo maarayn lahaa rabitaanka ay ku dhawaaqeen oo inay gaar noqdaan iyo iyagoo iyo Puntland oo aan weli aan arrintoodii maarayna, de waa arrin farsamaha oo jirta. Marka saasaan ka dhihi lahaa.
Haddii odayaasha dhaqanku yidhahdaan ma soo xulayno, hadda shir bay ku leeyihiin Laascaanood, aanan filayo inuu berri bilaabanay, maxaad ka dhahaysan?
Aan aragno wixii ay dhahaan iyo wixii ka soo baxa, markaasaa lala macaamilaya. Reerahay ka mid yihiin marka.
Haddii ay dhahaan odayaasha dhaqanku iyagaa soo xuli jiray, iyagaa saxiixayaalka ahaa, haddii kursi uusan odayga dhaqanku lahaa ee garaadka ahaa ama suldaanka ahaa ee deegaanka kasoo jeeda uusan soo xulin, baarlamaanka see uga mid noqon doona?
Anigu waxaan qabaa xildhibaanadaasi waxay ku iman doonaan sida ay ku imanayeen xildhibaanada Puntland. Marka ama caaqil ha soo xulo ama garaad ha soo xulo ama si kale ha ku yimaadeen, maadaama aan Puntland iyo Khaatuma xilligan wax kala guran, waxaa lagu doodi karaa Dhulbahanta waxay qayb ka yihiin Puntland. Iyagana laga rabaa inay maareeyaan rabitaanka ay rabaan inay ACC dhisaan oo gaar noqdaan, iyo iyaga iyo Puntland oo sharci ahaan waxay isugu jiraan wax wadaagna ah xilligaas sidii wax loo dayan lahaa. Xujadaasi xaggaas ayay jidhaa.
So haddii garaadadu diidan, cuqasha aadaysan?
Dhulbahantay u taalla.
Dowladdana, dowladda wax qorshaa kama leh?
Dhulbahanta dowladdu haddii waxaa loo laabtay.
Iyadaa guddigii magacowday, iyadaa ansixintii wadda macnaha oo
Godkii baa loo laabtay. Godkii waxaa loo laabtay reeraha baa loo laabtay. Annagu waddadii baan maray. Dowladdu taladii un bay haysaa, guddiga xalinta khilaafaadkay samaysaa, xildhibaanaduna say ku imanan yihiin waa la ogyahay. Marka arrinta aanu dayno reer Sool SSC sida ay u maarayn lahaayeen.
Ugu dambeyntii, Juxa, nin siyaasi ah, dabcan magaciisu aada u dheeryahay Soomaaliya marka la joogo, ilaa heer federaal wasiirka arrimaha gudaha kasoo noqday, Puntland isu soo sharaxay walow aadan cod helin. Mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo damacaaga hadda ma nala wadaagi karta?
Mustaqbalka siyaasadeed iyo damacaygu waxa weeye inaan isbeddel qayb ka ahaado. Anuu maalintan meesha imay su-aal waxaa la weydiiyey Juxa, wasiirka arrimaha dibadda ee federaalku ahaa, arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ahaa, arrimaha gudaha Puntland buu noqday, ma dallacay mise hoos buu u dhacay? Anigu waxaan ku yidhi shaqaan hayaa, shaqay tani tahay. Anigu hadda waxaan ka shaqaynayaa isbeddel. Maamul baan ka tirsanaa, xukuumad baan ka tirsanaa, ajandaan riixaynay isbeddel Puntland inaan ka samayno ayaan riixaynay, ajandaha dimuqraadiyaddaan riixaynay. Anigu ma sharaxni, waxaan dhisayaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo ajandihiisa, taas ayaan qayb ka ahay, isbeddelkaas ayaan ku shaqaynayaa. Wixii kale iyo maalin kale baan ka wada hadlaynaa oo Juxa ku saabsan.
Soo booskaaga wasiirnimada difaacanaysa?
May, not necessary. Wasiirnimada ma muhim baa maaha inaan soo noqdo, ma badanaynayo muhim waxa anu isbeddel ayaan qayb ka ahay, isbeddel ayaan qayb ka ahay. Maaha booska wasiirnimada, runtii koob shaahi iguma fadhiyo, laakiin waxaan rabaa inaan isbeddel qayb ka noqdo oo xerada qaninka iyo shilinta leh oo aan reerka barkiis ka raray inta kale intaan usoo gaadiid celiyo habeen dhexa inaan wax ka dhammaystiraan rabaa.
Aad buu mahadsan yahay wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa.
Adaa mudan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Sahalka si aad u dhigatid lacagta?